Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa waraysi bixiyey, isla markaasina soo bandhigay waxyaabo badan oo shacabka Somaliland ka qarsoon intii uu talada dalka hayay. Waxaanu markii ugu horreysay weerar la yaab leh ku qaaday xukuumaddii xilka kala wareegtay ee xisbigii Kulmiye iyo sidoo kale qaabkii la yaabka lahaa ee ay u khiyaameeyeen kooxihii kala duwanaa ee hawada kala wareegay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan xogaha waafiga ah ka daalacda. Soo dhowow, saaxiib. Daahir Riyaale waxa uu ka mid ahaa madaxdii Somaliland soo martay kuwoodii ugu wanaagsanaa dhanka hanaanka dowladnimada, waxaana lagu xasuustaa intii uu talada dalkaasi Somaliland hayay in uu wax badan kusoo kordhiyey macnaha dowladnimada iyo sidoo kale in ay shaqayso dowladnimada Somaliland. Laakiinse waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah intii uu Daahir Riyaale joogay dhacdooyin la yaab leh oo uu la kulmay, islamarkaasina uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday, isagoo sheegay in ay xataa jireen mar ay wadamada reer galbeedku usoo bandhigeen arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland in ay garhwade ka noqonayaan. Xogayihii hore ee qaaradda Afrika ee dowladda Maraykanka ayaa hore u sheegtay in ay tahay waxa keli ah ee ay ka shallaynayso inay ku dhiiran weyday aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina ay riixi weyday iyada oo safar ku tagtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Riyaale ayaa sidoo kale waraysi dheer oo laga qaaday waxa uu ku bayaamiyey markii ugu horreysay khiyaanada qaabka xun ahayd ee loo galay madaxdii Somaliland ee xilka kala wareegtay ee xisbigii Kulmiye, islamarkaasina laga sasabtay hawadii Somaliland ee hay'adda ICAO ay gacanta ku haysay kadib burburkii dowladda dhexe ee midooda ku ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba daawade, ma rabo inaan kaa dhex galo hadalka Daahir Riyaale Kaahin ee isaga oo dhammaystiran qaybaha ugu muhiimsan halkan ka daalaco.
Hawl baan ku jirnay aniga Cigaal, dee second mankiisi baan ahaayo, inaan dalka doorashoon gelinno oon ka guurno nidaamkan beelaha shirbeeleedka ah maaragtay aabahee gablantaha, inaan ka guurno oo loo wareego nidaam adduunkana ka iibsami karaa, annakuna aan nidaam aan ku bedelano kaa reerreerka ahoo hab doorashooyina inaanu samayno. Run ahaantii maalintaa markaan taariikhda dib kugu noqdo, maalintii au geeriyooday, Allah u naxariistee, dee waxaa dhacay gariir weyn oo dadku yani naxdin bay ku ahayd. Madaxweynihii oo safar ku maqan oo geeriyooday, dadku expectationka ay filayeen maxaa ay noqon doontaa baa la isweydiinayay. Anna nin dhalinyaroo madaxweyne ku-xigeen ahaa baan ahaayo, intaa wax badan, intaa aragtidayda wax badan ka qabtay way iska koobnaayeen intii dee aan wada shaqayn jirnay mooyaane. Dadweynuhu haddana dee wax badan bay isweydiinayaan. Kabacdi markii geerida lasoo sheegay, Allah naxariistay, Gees oo dhowaan ku dhintay Maraykan ayaa South Africa
Professor Gees.
Cabdulqaadir Jinti uu soo sheegay. Cabdulqaadir baa yimid, markaasuu yidhi madaxweynihii uu geeriyooday, dhakhtarkii South Africa ku dhintay, waa kaa, maxaa talaa? Marka waxaan yidhi shir guddoonkii labada gole inoogu yeedh. Golihii wasiiradana waan u yeedhay. Shir baan ku qabsannay madaxtooyada. Shirkaas markii aanu qabsannay dee waxaa la isweydiiyey, waxaan yidhi madaxweynuhu geeriyooday, Allah u naxariisto, guddiga qabanqaabadana waan magacaabay geerida soo ka qayb gali lahayd. Dee talada inoo taalli wax weeyaan baan idhi halkaan uga gudbi lahay. Waa dastuurkii baa la akhriyey, Cabdulqaadir baaba akhriyey Jirde. Marka dee sharciyan inaan anigu madaxweynaha ku-meel gaarka ahay ayaa halkii lagaga dhawaaqay. Waa la isku raacay, cid isku diiday ma jirin. Waxaana loo yeedhay maaragtaanay guddoomiyihii maxkamadda sare. Berigaa waddanka telefoonna ma jirin. Dhowr saacadood baa la raadinayay isaga, meel dee meel buu iskaga qayilayay. Aduu saacado kadib baa lasoo helay, halkii baa laygu dhaariyey. Maalintaa kelmad baan meesha ka idhi. Waxaan idhi Cigaal Allah u naxariistay uu geeriyooday, Ilaahaysiiba u tagay, innaku inaanu ducaynaa ayaa inagu waajiba, laakiin anugu waxbaan ballan qaadayaa, waxaanan idinka codsanayaa, waxaan ballan qaadayaa inaad igula shaqaysaan. Waxaan ballan qaadayaa taladii au ka tagay een anna ku-xigeenka ka ahaa oo ahaa dimuqraadiyadda in la hirgeliyo, tii baan hirgelinayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan. Cigaalla taa unba abaalgud u noqonaysaan idhi, in wixii au ka tagay aan sii wadno oonan meesha kaga tegin. Cigaal wixii au waday Uu geeriyooday, wixiina waa laga tagay, inayna arrintu noqon. Runtii way igu raaceen. Waxaa taa haddana wehelinayey, berigaa aad baa lanoogu kacsanaa, kooxo badan oo Saleemaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha guurtigay hogaaminayo, oo u badan weliba mujaahidiintii, saraakiishii iyo salaadiin badan oo Somaliland oo dhan ka kooban ayaa markaa Burco ku shirayo. Challenge weyn baa anaga xukuumad ahaan.
Markaa ma transitionkii kadib mise intaan aanan lama wareegin?
Ka hor bayba taagnayd.
Ka hor bay taagnayd.
Iyadoo arrinta taagan buu Allah u naxariistay madaxweynuhu geeriyooday.
Allah naxariisto.
Kabacdi taasi waxay keentay inay arrintii dee wax ka weyn baa yimid wixii aan isku haysanay, inaan qabanqaabinay aaskii, inay macal qoladii naga soo horjeediyay anna kuba aaskii aan isugu nimid oo halkii Allah u naxariistay madaxweynaha ku aasnay 6dii May. Kabacdi markaa dee hawl weyn baa aniga halkaa ii soo baxday oo ahayd inaan wajahayo khilaafaadkii jiray sidaan loo damin lahaa. Waxaa kaloo ii hor taallay doorashooyinkood 8 bilood ka harsan tahay sidii loo qaban lahaa.
Marka waa lagu ballansanaa iyaga laftooda geeridii madaxweynaha ka hor?
Haa, lagu ballansanaa. Waxaa lagu ballansanaa by December 15 in Doorashada horeysa ee ururada la qabto si ay uga soo baxaan saddex xisbi, saddexdaasina ay u tartamaan.
In la qabto.
Deegaankaa ku soo baxayey balas ururada deegaankuna ku soo baxayey, saddexda urur ee ugu tiro badanna waxay isu gudbayeen xisbi. Xisbinimadaasaa markaa madaxtooyada loogu tartamayey, hadhowna baarlamanka loogu tartamayey. Arrintaa iyada ah markaasi waxay noqotay inaan muddo ka shaqeeyo sidaan u heshiisiin lahaa salaadiintii qaybsaneed, badhna annaga lala socotay, badhna Saleemaan iyo ciidankooga ay la socdeen. Nasiib wanaag waan ku guulaysano. Waxaan idhi, waar tii hore tu aan ku iloonaa meesha ka dhacday, marka meesha waxaan kaga gudbaynaa inaanu midowno, aan dalkana ka badbaadino inuu khalkhal iyo kala furfur dambe au dhaco, iyadoo horeyba u jireen dib u dhac badan oo mararkii horeba turitaarooyin badan oo soo dhacay. Calaa kulli xaal waa laysku raacay. Adigu shirbeeleedka qolaa weli dabada kusii yar haysay oo Allahu naxariistay Axmed Siilaanyo iyo qolyahaasi malaha shirbeeleedkay aad u yar jeclaayeen, laakiin waan u joojin waayo. Waxaan idhi Somaliland muddo aan korkor aniga 3 sano qaadan la yidhi oo dib looga dhig doorashada, oo dadka doorashada dee waqti ugu dambaysay ma garanayaan, 69-kii baa ugu dambaysay, qaarna inta badanna maba dhalan ba waqtigaa doorashada la samaynaya.